Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo 6da bisha May ah waxaanu shaacinaynaa 10ka bisha inaanu qaban doono maalinta Jimcaha ah ee fooda inagu soo haysa orod 10 kilomitir ah gelinka dambe, kaas oo laga soo ordi doono halka la yidhaah Idadhowr, galbeedka magaalada Hargeysa, laguna dhammayn doono diyaaradda. Orodka waxaa ka qayb geli doona cid kasta oo tuhmaysa in ay 10 kilomitir ordi karto iyo dhammaan orodyahanadii hore u diiwaangashanaa, uga diiwaangashanaa xidhiirka ciyaaraha fudud. Waa orod furan oo cid waliba ay ka qayb geli karto. Orodadu waxay ka mid yihiin arrimaha ay reer Somaliland u leeyihiin hiddaha ama hibada ay u leeyihiin. Marka mar walba wasaarad ahaan waxaanu xoogga saaraynaa inaanu dhinaca orodada la helo orodyahano reer Somaliland ah oo magaca Somaliland gaadhsiiya caalamka. Waxaanu sidoo kale dhiiri gelinaynaa oo ku jirta fursad weyn oo ah in la heli karo hal orodyahan oo magaca Somaliland meel fog gaadhsiiya. Ciyaaruhu waxay ka mid yihiin arrimaha aqoonsiga Somaliland aanu ku baadi doonayno. Sport diplomacy baa la yidhaha, in ciyaaruhu ay meel wanaagsan dalka ka marayaan waxay ka markhaati tahay nabadgelyada iyo horumarka ka jira Somaliland. Insha Allah bismi illahi alkariim, tartamo waaweyn oo orodada ah oo ay dalal Afrika ay nagala soo qeyb galayaan ayaa dhici doona, sidaan horeba u shaacinay. Laakiin orodkani waa mid aanu kusii tijaabinayno inay orodyahanadu isugu sii diyaariyaan arrintaa bisha Juun dhici doonta ee weyn, waana mid ka mid a qorshayaashii wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland oo hawsha iyagu fulin doona. Diiwaangelinta orodyahanadu way socotaa, waxay ka socotaa xarunta xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland. Xidhiidhka oo hawsha ku filan islamarkaana qorshayaasha fulintooda iyagu u xil saaran, aada iyo aad baan ugu ammaanayaa in ay hawsha ay ka soo baxaan ama ay fulinayaan sida ugu wanaagsan u fulin doonaan insha Allah bismillahi alkariim. Waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda xukuumadda ama cashuurta muwaadiniinta, waa miisaaniyadda wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Waxaa kaloo iyaguna gacan ka geysanaya orodyahan Axmed Maxamed oo ka mid ah orodyahanada Soomaalida ee dalka UK ku nool, oo isagoo abaalmarinada gacan ka geysan doona, iyo qolo oo dhalinyaro ah oo la yidhaah Dalbi Food, iyaguna abaalmarinta ayay gacan ka geysan doonaan. Waxaanu soo dhaweyneynaa cid kasta oo ciyaaraha gacan ka geysanaysa oo dhiirigelinta iyo inay ka qayb qaataan iyaguna diyaar u ah. Aada iyo aad baanu wasaarad ahaan u dhiirigelinaynaa. Waa siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee uu nagu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirasaaq Muuse Faarax. Waa qorshaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, waa barnaamijka xisbiga Kulmiye, kobcinta iyo kor u kicinta ciyaaraha dalka oo aanu ku shaqeyno. Guul baan u rajeynayaa dhammaan orodyahanada ka qaybgeli doona ee reer Somaliland, gobolladay ka imanayaan qaarkood iyo inta Hargeysa joogtaba waa u furan tahay. Waanu soo dhaweyneynaa shacabka reer Somaliland ee ku nool caasimadda. Waxaanu soo jeedinayaa in ay aada u taageeraan orodka, islamarkaana maalintaa loo dulqaato in waddooyinkeennu ay u xidhmaan, in orodyahanadeennu ay ku ordaan. Guul baan rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaan runtii halkan ka salaamaya agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, agaasimaha waaxda ciyaaraha, la taliyaha wasiirka ee dhanka ciyaaraha fudud, agaasimaha waaxda IT-ga, dhammaan warbaahinta kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedada maanta halkan runtii aan isugu kan yeedhnay waxa weeye in dadweynaha reer Somaliland aan la wadaagno in 10-ka bisha aanu qabanayno tartan orada 10 kilomitir ah, kaasi oo lagu dhiirigelinayo dhammaan dhalinyarada gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwii hore u ordi jiray iyo kuwaan ordaynba. Dadweynaha kale ee reer Somalilandna u furan. Diiwaangelintu hab online ah ayay runtii aan ku diiwaangelinaa dadka. Dadka xafiiska yimaadana waa la diiwaangelinayaa.
Diiwaangelinta already dadkii online soo diiwaangeliyey way isdiiwaangeliyeen, orodyahano gaadhaya ilaa 100. Tartankuna wuxuu noo dhacayaa maalintaa aynu xusnay ee 15-ka May, maalin Jimcaha gelika dambe, annagoo orodkaasi kasoo bilaabmi doono halkaa Hiddo Dhowr kuna dhammaan doono diyaaradda. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inay maalintaasi isku soo baxaan, dhalinyarada dhiirigeliyaan, dadka baabuurta wataana ay dul qaataan. Orodka kuli saacado badan socon maayo, wuxuu soconaya waxa weeyaan meelaha 50 daqiiqo. 50-kaa daqiiqana dhalinyarteena inaan wada samirno weeyaan. Waxaanu ku faraxsannahay inaan ka shaqeynayno sidii calanka Jamhuuriyadda Somaliland aan u geyn lahayn caalamka. Orodyahanada runtii aanu hayno waxay qaranka kusoo mataleen dalal badan oo runtii anagu runtii aanu xidhiir la leenahay, xidhiidhadooda kala duwan. Dalka Jabuuti intii aanu joognay waxaanu ka galnay kaalinta saddexaad, iyadoo la tartamnay 16 muxuaha dowladeed, annagoo la tartamaynaa runtii dowlado kala duwan oo caalamka ah. Waxaan runtii aaminsanahay haddii dadaalkaa iminka la hayo qaranku hayo, haddii lasii xoojiyo, in aan calankeena Somaliland meel fog aanu geyn karno, kuna geyn karno cagaha orodyahanada reer Somaliland. Waxaan mar walba u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo dhammaan bahda wasaaradda oo runtii ay ugu horeeyaan wasiirka iyo agaasimaha guud, sida ay noola shaqeeyaan, ay howlaha noola fudinayaan, ay noola fududeeyaan wax kasta oo runtii aanu runtii uga baahano ayaan uga mahad celinaynaa insha Allah biidni Illahi kariim. Markaa dadka waxaan ku bogaadinaynaa in orodku dee diiwaangelinta imika waa socotaa, 2 cisho ayay sii soconaysaa, inta dambe way xidhmaysaa. Qofka u baahan soo diiwaangelin karaa, ka caafimaad ahaan iskaga ordaya wuu iman karaa. Waxa weeyaan khasab maa qofku dee inuu elite yahay oo uu orodka xagga hore galee, laakiin dadku caafimaadkooda way ordi karaan, waa iman karaan, way istijaabin karaan. Waxaanu sida agaasimuhu sheegay hordhac orodkeedu uu yahay orodka weyn ee Hargeysa International Half Marathon oo 28-ka June inoo dhici doono, dowladaha caalamka nagala soo qeybgelayaan iyo suxufiyiin caalamiina insha Allah biidni Illahi kariim. Guul baanu leenahay meel kastoo aan runtii aanu joogno. Dhalinyaradana waxaan ku bogaadinaynaa inay meel kastoo ay joogaanba qarankooda sida ay u garab istaagi lahaayeen, kii lug ama orod ku garab istaagayay, ka kubad ku hor istaagay, inay diyaar u ahaadaan qarankooda inay difaacaan insha Allah biidni Illahi kariim. Dadweynahana waxaanu leenahay dee daawasho wanaagsan, yimaada, dhalinyarada dhiirigeliya insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaan u mahad celinayaa Axmed Maxamed oo runtii orodyahan ka orda dalkaasi Mareykanka oo abaalmarinta isaguna runtii bixinaya, iyo sidoo kale Dalba Food oo abaalmarinta iyaguna dhalinyarta wax ugu deeqeysa. Waxaa intaa ka sokeeya waxa weeyaan waa miisaaniyadda runtii dowladda, waa miisaaniyadda wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo cashuurtii laga qaaday dadka Somaliland oo dib loogu celinayo. Guul baanu rajeyneynaa. Waxaan ugu dambeyn u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo ugu horeeya telefishinka qaranka iyo TV-yada kale sportska ka shaqeeya sida Sky True iyo runtii muxuu ahaaye Astaan, oo aan runtii iyagana aada iyo aad kugu bogaadinayo shaqada wanaagsan ee qaranka Somaliland u hayaan iyo sida dhalinyarada u dhiirigelinayaan baan leenahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.